Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umaro dhowr oo xiiso badan ayaan kugu helnaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Caawa wuxuu idinkaga imaanayaa goob aadan uga barinin dabcan marka la eego safar shaqo ku jira aawadeed, laakiin wararkii ugu waaweynaa hal iyo laba haddii aan ka xusno, waxaa jira naadiga kubadda cagta ee PSG oo iyadu ku dhowaanaysa xidiga cajiiba oo iyadoo aanu idiin hayno. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka go-aan kale oo Manchester United ay ka qaadan doonto marka la eego mustaqbalka xidiga cajiibka ee marka la yidhaahdo wiilka Fiorentina Sofyan Amrabat, iyo xogihii ugu waaweynaa xidigaha seegi doona marka tartanka Euro iyo suuqa kala iibsiga ayaan idin haynaa, isla markaana soo ururin doona kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. iPhonadii ugu waaweynaa uguna dambeeyey aad ka heli karaysaa, weliba casriga ahaa. La xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda. Aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa. Haddii aan ku horeyno, qaracan weyn ayay la kulmaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Goor dhaweyd war ay qortay shabakada caanka ee Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga waxay sheegaysaa Kvaratskhelia oo isagu ka mid ah safka kooxda kubadda cagta Napoli in isagu haatan ay adkaan doonto inuu ku biro kooxdaasi Barcelona. Maalmahanba waxaa jiray warar tilmaamaya wiilkan in looga gacan hatinayo gobolka Catalonia. Weliba wararku waxay sheegayeen naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba naadigaasi kale in aad ay u daneynayaan. Xogu waxay sheegayaan, La Gazetana caawa ay sheegayso, wiilkaasi Georgia u dhashay in PSG ay ku horreysay heshiiskiisa. Dabcan nadiga kubadda cagta Napoli waxay tiri: "Aniga ma doonayo hal xilciyaareed inaan lumiyo laba xidig." Labada xidig waa Victor Osimhen iyo weliba wiilka kale ee cajiibka isla markaana sinaba aan tabar loogu helin ee Kvaratskhelia. Sidaas daraaddeed Kvaratskhelia 130 milyan baa qiimihiisu ay tahay, isla markaana PSG ay ku doonaysaa. 130-ka milyan ayaa laga yaabaa PSG inay bixiso qiimihiisa, isla markaana sidaasi lagu kala tago, sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey caawa ay tilmaamayaan. Go-aan cusub ayaa laga yaabaa inay Manchester United ka qaadato wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Viola ama Fiorentina ee Sofyan Amrabat, wiilka u dhashay wadankaasi Morocco laakiin ka ciyaaraya wadanka Talyaaniga, markii dambena Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester isagu jooga, ayaa la tilmaamaya haatan in aad loo danaynayo, weliba la filayo in Manchester United safkeeda uu isagu sii joogo. Manchester Evening News wargeyska la yidhaahdo goraweyd wuxuu qoray in taasi meesha aysan ka saari doonin United in si kama dambaysa u iibsan karto, sababtoo ah qiimuhu waa macquul. 25 milyan ayaana laga yaabaa inay ku iibsato. Markaasi wuxuu ka mid ahaa xidigii ugu muhiimsanaa, unbelievable ayuu ahaa kulankii ugu waaweynaa, aad baana markaasi loola dhacay marka la eego sida uu wacdareynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Unbelievable buu ahaa, gaar ahaan kulankii Wembley bishii lasoo dhaafay, sida uu wacdareeyey, iskudayadii uu sameeyey, intuba dadku aad bay ula dhaceen runtii. Marka waan arki doonaa 30 kulan oo isagu markaa naadigiisu welinayay. Waxaa la tilmaamayaa in 1543 daqiiqo uu isagu ciyaaray, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa la tilmaamayaa UEFA iyadoo go-aan inay markaasi jamaahiirtu waxay doorteen UEFA go-aanka laacibka ugu fiican tartanka koobka UEFA Champions League. Waad ogeedeen markii hore waxaa jiray warar tilmaamayay in wiilka ka tirsanaa markaasi safka kooxda kubadda cagta markaas Real Madrid ee Federico Valverde in loo dooranayo goolkiisa kan ugu fiicnaa, laakiin waxaa jira gool kale oo jamaahiirta iyagu ay doorteen, goolkii Titi ee ahaa laacibka Galatasaray ee goolkii Copenhagen uu ka dhaliyo kulamadii ugu horreeyey wareegga guruubyada marka la eego. Waana ra'yiga jamaahiirta marka la eego, laakiin ra'yiga UEFA hore baa loo go-aamiyey, cidna lagalama tashanayo, waa la go-aamiyey, waa iska soo dhamaatay sheekadaasi. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan marka in sidaas ay noqon doonaan markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay ku warramaysaa. Horta waxaa jirta tartanka Euro kulamo badan baa markaa la ciyaaraya. Weli waxaa jira qolo badan oo iyagu ciyaaraysa markaa Yuraha. Waxaa jira Faransiiska oo kale, Portugiiska oo kale, Spain, Germany, waddankaasi Holland. Haddaba laacibiinta ugu qaalisan ayaa lasoo saaray. Xulka wata laacibiinta ugu qaalisan ayaan ku hayaa. Mataqaanaa England waa 1 billion point 29 billion bay noqotay, waa 1.29 billion, yani waa wax waaliya marka la eego. Haddana waxaa laga yaabaa iyagoo sidaas qaali oo qiimahaasi soo bixiya, haddana ay adkan doonto inay ku guulaystaan ama markaas ay la yimaadaan qiimo macquul ay ku guulaystaan. Marka caqabad weyn bay noqonaysaa haddii iyagoo digahaas wata haddana ay ku guuleysan waayaan. Squadka fiiri, 1 billion, 1.04 billion oo xulka labaad ah. Faransiiska waa xulka labaad ugu qaalisan. Portugiiska 890 milyan buu noqonayaa, muxuu ah, kaalin saddexaad buu ku jiraa. Spain 820, isaguna kaalinta afraad buu ku jiraa. Germany 722, 717. Netherland, Italy 599. Waayo kuwa xidigaha superstar ma macnaha xul walbaba xulka uu ka markaa superstar yar yahay ayay keeni karaysaa in markaa la yidhaahdo Marka way adkaanaysaa in xulkan uu isagu markaa meel dheer u gaaro ama superstar waa ka qiimay jabnaanaya runtii. Belgiumka waa sideedaada, sagaalaad waa Denmark, sidoo kale Ukraine, Croatia, Turkiga iyo Serbia, waana xulka ugu qaalisan xidigaha wataan sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi marka la eego xidigaha Yuuraha ka maqnaan doona ayaa line-up laga sameeyey. Line-upkaas haddii aad aragtid waxaad leedahay waa xidigo quality leh, cajiiba, unbelievable oo ay adag tahay ma adigu inaad ka tegtid marka, laakiin haddana waa laga tegaya. Wararkii ugu waaweynaa sidaasi bay tilmaamayaanoo waxaa leeyahay gooshiga ugu jira mataqaanaa xidigaadan rumaysan karin haddaan kuu sheego, waana ta macquulo oo waa taqaanaanba markaasi. Sababtoo fiiri, nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkoodu Thibaut Courtois Madrid darteed isagu uu uga tegay baa la aaminsan yahay oo u diidayba markaas, sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Wararku waxay leeyihiin Courtois, Hummels, Cubarsi oo Barcelona ah, Maatsen oo kooxda kubadda cagta Dortmund ah, James oo marka Ingiriiska ah, Llorente, Odegaard, James Maddison lagu daray. Maatsen iyo Maddison bayna kala yihiin runtii, iyo ninkii ahaa Grealish, Haaland iyo Isak waa xidigaha cajiibka ee 11-ka xidig ee ugu fiican marka la eego. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Manchester United ma og tahay in ay isku dayday inay Chelsea laacibka hadda ay markaasi ay qaadatay inay isku day samayso marka? Weliba ogsoonow Tosin Adarabioyo naadiga kubadda cagta Chelsea buu ku biiray. Waxay isku dayday United inay afduubatay. Ka waran habeenadii ugu dambeeyey ninkan inta uusan ku biirin ayay doonayeen inay afduubtaan. Marka waynay ka dhexeeyaan taariikhiyan labada naadi inay wax kala afduubtaan. Tusaale, 2006dii, 2007dii waxaa jiray heshiis la yidhaahdo John Obi Mikel, ninkaasoo isagoo ku biiri lahaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa maaliyadda kooxda Manchester United baa lagu sawiray ninkaasi. Laakiin maxaa dhacay aakhirkii? Wax lama filaan, way isbedeleen wax walba. Waxaad aragteen markaasi mar qura wax isbedelaan, naadiga kubadda cagta Chelsea ay lacag waali bixiso, isla markaana ay ninkan sidaasi safka kooxdaasi ugu biro, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka cajiib bay ahayd in arrintaasi la arko marka isku daygaasi, laakiin waa uu fashilmay sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Theo Walcott ayaa shaaca ka qaaday cidda u malaynayo in Arsenal ay tahay inay la wareegto, weliba xitaa si ay uga badiso kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba meel uga saari karaan. Theo Walcott isagu jiilkii dahabiga ee soo mara Arsenal buu ku jiro, walow haddana koobab buusan la qaadin. Wuxuu yidhi Arsenal waxay iyadu markaa sameynaysaa wax weyn buu yidhi, laakiin haddana markaad fiiriso xilciyaareedka o dhan wax isku day ha sameeyaan, ha dadaaleen, laakiin caqabada baa jira buu yidhi. Caqabadahaasi waxaan qabaa Arsenal haddii Arteta iyo kooxdiisa ay saxiix cajiiba keenaan wax badan bay sameyn karaan buu yidhi. Markaasi weli waxaan qabaa Alexander Isak ha keenaan iyo Ollie Watkins, labadaas xidig kooxda wax weyn bay u tari doonaan buu leeyahay. Isak ama Ollie Watkins wax weyn bay ka bedeli doonaan buu qabaa nadigaasi, marka sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka caawa saxiix badan baa markaasi jira oo xubinta labaad baan isku dayi doonaa inaan oga hadalno, laakiin xubinta koowaad waxaan kusoo koobaynaa saxiixiyo yaryaro markaa la filayo inay dhacaan maanta. Tusaale, markaad eegtid maanta waxaa ugu hadaleyn badnaa xidigo dhowra. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Man City, 30 milyan bay ku 40 milyan bay ku dooneysaa ninkii Ederson Moraes ahaa, sida hadda wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan goolhayahooda. Marka Liverpool oo kale waxaa hadda ay dooneysaa wiilka la yihahdo Maxamed Quduus. Liverpool aad bay marka u danaynaysaa Maxamed Qudus wiilka la yihahdo, waana macquul. Markaasi Maxamed Qudus waa mid kamid a xidigaha quality-ga leh, cajiibka, unbelievable. Haddii ay naadigaasi u suura gasho inay qaadato, waxaan qabaa in weeryahan cajiiba oo kooxda farqi samayn kara inay Liverpool qaadan karto runtii. Liverpool marka waa wiilku waa xiiso, ilaa hadda ma jiro wax rasmi. Caawa Sportmall ayaa warkaasi qortay. Liverpool ninkaas bay danaynaysaa, waqti Arsenal Bruno Guimaraes iyo weliba iyada iyo Man City weli ay isku haystaan go-aan decision rasmi ah aan laga soo qaadan decisionka ninkan bixidiisa iyo maatinkiisuba xilciyaareedka baa la go-aamin doonaa. Walow isagu uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Newcastle, laakiin haddana uusan garanayn waxa dhici doona. Markaasi waan arki doonaa xogtii ugu waaweynaa ee markaasi dunida kubadda cagta aan kusoo koobayna muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaal ka mid lamid ah oo dhammaantii isku duban oo idin leh nabadiino.